Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas wanaagsan ee dadku inay ku jeclaadaan, jago sare, qof loo aayo inaad noqoto ma rabtaa?
Waxaan iiga faa-iideynayaa huruud iyo liimo iyo iisheeg adiga sokor waaye, saasaa iskugu tuujinaysaa. Aniga hadda kama gaaray iisheeg inaan saxan ku shubo, waayo xinaan rabaa inaan marsado. Saa ujeediinba fiidiya laba qeyb waa, insha Allah idinkaaba arki doono. Si fiicana ugu rugaysaa gacantaada, si fiicana isku dhexgelinaysaa, waayo sokorta iyo iisheeg liin dhanaanta iyo huruudka aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waa scrub inaba caadi ahayn oo maasha Allah eh. Maxaa la dhahayaa isiga ii sheeg adig kaala iska arag eh. Marka insha Allah anagoo sameynaya ayaan waxaan rabaa inaan nii soo geliyo. Hadda maadaama xinno aan rabo inaan marsado oo saa la iiga dhigayan idinka aragtiin, insha Allah niila share gareynayo. Waxaan rabaa inaan boobsiis ku marsado. Saa ujeediinba boobsiis aan ku marsaday. Mar walba markaa alaabta dhaqdid intaan haka dayma darnaane. Waxaan ku dhahay maasha Allah gacmahaaga nadiif ayay kuu noqonaya. Anay ugu yaraan hal isbuuc ma isticmaalin. Waagii hore waa daa'imi jiray. Hadda waa ujeediin gacmahayga maadaama madow yaryara ku jiro, laakiin haddaa isbuucii saddex mar aa marsatid kaala iska arag ayay noqonaysaa. Laakiin aniga hadda in badan ma isticmaalo. Mujeediinoo wax yar madow madow waa iigu jiro. Saa ujeediinba Salmiiraya maanta xinna ii marinayso, maasha Allah. Gabdhahayga waxaan ku dhahay habrartooda ay lasoo koreen yaa. Marka habrartooda xinno mariso, ayagana way babarteen. Adiga active ma ahan, laakiin xoogaa maasha Allah eber way dhaamaa, ma fahanti? Qurba haddaa joogtidna kaala iska arag, xinaan oo kale haddaa marsatid waxaa noqonayaan ku dhahay Hima Maliina yaa. Insha Allah gabdhaha laga dhiso, idinkana iska dhisa insha Allah. Maanta waxaan ku dhahay waa la ii qurxinooyaa yaa. Salmiire i qurxinooso, saasay iigu marisay. Sidaas aa ujeediinba wallaahi barbarad ba ha ahaatee, maasha Allah. Hadda naqshada way keentay, wax alaala waxay aragto saasay u marisaa. Kaala iska arag, waa ujeediino yaa. Maanta aroosadaa ahayaan ku dhahay, wax ma ogadiina shabdhaha shabdhaha. Maanta aroos ayaa la iiga dhigay, gacmihii sasaa loo nadaamiyaan ku dhahay, sas dheh sas dheh aa la igu haayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aniga waa nii fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo. Idinkana waxaa nii rajeynayaa sidaas iyo silimad ah. Maanta iyo video cusub. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo videohayga aragtay, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelka on ka dhigatid, like-na ay ii saartid insha Allah. Ka mid noqo familkeena, gabdhaha quruxda badan nagu soo biiray ka mid noqo insha Allah. Waa kusoo dhaweyneynaa. Channelka wuu cusub yahay, korna noo qaata insha Allah. Maanta asxaabay, Salma waxay igu tiri, "Hooyo, makeup baa kuu marinayaa." Mar waxaan dhahay, "Makeup ma taqaanine, maa ka joogtid?" Marka waxay igu tiri, "Wallaahi waa aqaanaa hooyo, waa kuu marina." Anna waxaan dhahay asxaabta la qaybsanaynaa insha Allah makeupka siduu ku soo baxay iyo sidiisa kale gabdhaha sheegayaan dhahay habaryaal. Marka iisoo dhadhawa, wejiga waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyey, naturalkeyga anta ku fadhiyaa. Marka insha Allah xinihii markii la bogay, xinana waa kuu marinaya, makeupna waa kuu marinaya ayaa la igu dhahay. Xinaha saa aragteen waa la ii mariyey, haddana waxaa ku xigo makeupkii. Marka insha Allah siduu kusoo baxayo nala socda, daawasho wanaagsan, iina soo dhadhawaada.
Saa ujeediinba makeupkii ay soo diyaarsatay, maasha Allah yaa, waxba kama maqna, waa kaasaa yaa. Wax yarkaas ayay rabtaa inay ii baashbaashaasho yaa. Waxaan dhahay soo dhawow asxaabta, salaan kareem leh ha ka bilaabanaan dhahay, kaali. Markaasaan kaamirada kusoo aadiyay. Saa ujeediinba waynii salaamoosaa, maasha Allah. Salmiiray maanta haloo muujiyo, haloo kaco yaa, habaryaasheeda ha ka dhisaano insha Allah. Shareta iyo like-ta nagu caawiya, like-ta wax badanay naga dhistaa. Mar walba waa nii dhahaa, like-ta waxaan ku dhahay saray noo qaadaysaa insha Allah. Like-ta wax badan ay naga caawisaa asxaabey, like-ta naga dhisa. Saa ujeediinba marka u horeysa waxaa la ii mariyey kareem. Haddana waxay tiri sunniyahan kuu shanleena. Haye abaa, adee hadnaa la dhahay maanta anaa ii casuuman tahay. Anaa waxay tiri ii sheeg adiga aan kuu marinayaa makeupkaasaydi. Markaasa waxaan dhahoy ama igu ciyaaroosaa? Markaas waxay tiri, "Maya hooy, wallaahi kuguma ciyaarooye, makeup intee ka baratay adiga ii sheeg," aan leeyahay, ma fahante? Marka iidan waxay leedahay kuu marinaya, laakiin 80% idinkaaba arki doono. Hadda sunayaasha horta si fiican ay u keentay, maasha Allah waay, laakiin makeupka kale idinkaaba arkaysaa u marinayso. Markay ay kana noogsan tahay xijaabka, waxaan dhahay orod tarxad soo saaro. Waa ujeediin makeupka hadda sunayaa la ii mariyaa ku haaya. Haddana waxay leedahay haye.
Waa jareynaa. Haya, soo dhawow, maanta warbaa jira aan leeyahay. Wallaahi bilaa qosolka adduunka iga dhamaaday. Makeupka markay ii marinaysa oro wejigeyga waa ujeedaa, maxaa waay saan nolosheedaan ku dhahay. Makeup iskuma dhoobin ani, waa isticmaalaa, waa marsadaa, laakiin isku badiy dadka isku badiy ma ihi. Wax yar khafiif aa marsada. Dadka waxaan ahay maadaama baby yar aan haysto, waa dhafaraa habeenkii, marka hindhaha hoostooda ay madoowaado mar walbo. Qofkana hadduu hurdada ku yaryahay, waxaa waaye mar walba hindhaha hoostooda madoowaado, waayo hurdo haddaa adiga cisho haddaad tukatid oo kale ama 3 saac habeenimo haddaad seexatid oo waxaan ku dhahay salaad subax soo kacdid oo maasha Allah wejigaaga bucbucu kuu noqonaa, hurdo caafimaadaa heshay, wejigii madow madow ma noqonaa, kaala iska arag. Laakiin markaa saaxiibul ciyaal aad tahay, ilmo yaryar aa haysatid, habeenkii waxaan ku dhahay shan mar lix mar aad soo toostid, hurdadaada iska goosgoos tahay, hindhihii hoostoodaa ku madoowaanaya. Marka maalinta haddaa seexatid xataa badanaa ma go-ayaan. Marka waa inaa kareem marisaa, waa inaa ii sheeg adiga wax ka daba wareegataa. Ani badanaa dadka chemical isticmaala xataa kuma jiri, waxaan isticmaalaa natural. Wax alaal wixii gurigeyga yaala ayaa samaystaa. Mararka qaar waxaan samaystaa malab iyo sokor iyo ii sheeg wax yaroo caano booraa isku qastaa aan marsadaa. Mararka qaar tamaata ayaan marsadaa. Tamaatada xataa maasha Allah cadaankaas wax alaala waxaan ka arko ayaan sameeyanay. Cadaanka badanaaba wallaahi aaday nooga ilbaxsan yihiin, maxaa yeelay dacartay wejiga mariyaan, malabkay mariyaan, sokortay mariyaan, yogurtka way marsadaan, wax kasta ay arkeen oo qudaar ah way marsadaan, maasha Allah. Marka haddiiba adi baby yar aa haysid, sember hindhaha hoostooda waa kama madoowaane, laakiin muhiimadda caruurtaada kuu muhiimsan. Markay kuu waaweynaadaana la nasanaa, adduunkan laguma nastay, aakhire le meelsan Allah naga geeyo dhammaantiina, aamiin yaa rabbi. Saa ujeediinba ee suniyay soo sameysay, laba kalar ay isku daroosaa. Hadda kalarkoo ii marisa, kalarkii kalena waa kaasa. Waxaan dhahay waxba ma marsanay, maxaa waaye waxaan eber waaye aan ku hayaa, ma fahanteen? Kareenka eber waayaan dhahay, wax ku dar, maxaa waaye eber eberkan waayo? Waxay leedahay waa iga halaabaya, sug adi anaa howsha kuu haya, adiga aamus. Markii dambe haddana mid kale soo qaaday, banana powder la dhahaa, asagana way sii marisay. Almaanta le maxaa la isaarooyaa? Makeupka la sheegaya saan miya ayaan dhahay. Yaa nolosheeda makeup badan ma marsanin, saan ii sheegay, wax yar wax yaraa marsadaa bes, inta kale meesha iska dhiga. Badanaana wax markaa khafiif ka dhigatida qurux ah, laakiin makeupkan oo laisku dhoobayaan ku dhahay weji xux leh noqoneeb. Ana hadda maanta waxaan leeyahay wejigayga culeys culeys, yaa makeupka waxaan dhahay wejigay culeys culeys aan ka dareemoyaan dhahay, waa igu buuxisay aan taaganahay. Maya hooy, wallaahi makeupka saan waay. Almuhim idinka waryaan iigu daalin, idinkaaba arkaya saa kusoo baxay. Haddana waxaa la ileeyahay labada dhinaca waxaa lagu marinayaa wax yaroo oo rooseete ah. Haye, suniyihii mar horaa la sameeyey, waxaa la rabaa hindhihii hoostooda mar hore la sameeyey, haddaa la sameeyey. Waxa dhan meel loo wado iyo meel kale ma ogi. Markii iigu horeysa waaye oo makeup ii mariso Selma. Yaa Sihaamna way kusoo xigtaa insha Allah. Selma haddaa ii sheeg adiga okay waaye, makeupkeeda ma xumo wallaahi, maasha Allah. Waa haddaa soo dhehdiin aan ku dhahay oo soo ammaantiin commentiga dhan Selma waa wadana waa kusoo qortiin. Tookada labaad Sihaamaan soo sameynaysa, ayadana makeupkeedaan arkeynaa. Hadda waxaanba taaganahay ani Selma waa igu baashaashay, saan ma ahan makeupka, saan looma marin jirin, ana mar walba waa daawadaa. Wallaahi kuleel waxaan dareemaya xataa xoogaa bisbaas bisbaas. Waxaan dhahay waa hurooyaa, arag saa u baashaalo. Wallaahi waxaan dhahay waa igu badisay, kuguma badan aad teegan tahay. Marka insha Allah Sihaamna kastay soo sameynaysaa. Haddaa kan ka hesheen oo like saartaan oo sii share garaysaan oo fiidiyaa meel dheer taabtaa, waxaan ku dhahay Sihaamaan soo fariisanaa. Kaamarad badanaa ma jeclo, laakiin ayadana insha Allah nakasto iyadaa ii sameynaysa. Waa ujeediin, wow aan leeyahay, kaamaradii aan ku dhawaana, hooy sug ay leedahay. Anyway, adiga muhiimadda waxaa waaye haddii oo ilmahaaga oo ii sheeg adiga makeup kuu marineynaa ama xinaa kuu marineynaa ay ku leeyihiin, waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilmaha Ilaah noo deysta dhammaanteena, wadan qurbaa ku noolnahay, Ilaah nugu ammaansado dhammaanteena iyo jamiica almuslimiinba insha Allah. Waxaan ku dhahay caruurta lama niijibinaayo, waxaasaa rabnaa mase waxaanaa kuu sameynaa hadday dhahaan oo wixiina wax wanaagsan ay yihiin, okay leelahay, maba laga qalbi jibinaayaba. Hadda waxay marowsaa gabagabadii iyo gunaanidkii ayay marowsaa. Aniga waxaan ku qoslooyaa mataqaanin oo saamaa ku dhameysa hadda, wallaahi wejigeyga dhan waa ka cabsanooya aan taaganaa. Iyadoo waxay leedahay wallaahi khatar waay, qosol iyo qaraaxo waa dhameenay. Marka insha Allah idinkaaba arkaayo, yaa Idinkaaba hee arkaayo gabagabadii aan soo maroonaa, waa noo jeediin, wax dhiman malahan. Wallaahi caruurta markay seexdaan ani iyada isku soo harnay oo soo qadeene waayo. Hadda waxay ii sheeg adiga ah makeupkaas ii marinoos, laazim makeup aan kuu marinaa. 3 beri ka hor ayay ku dikrinaysa, waxay leedahay, "Hooy, makeup aan kuu marinaa maanta." "Maya, beri nooga dhig." "Hooy, beridii waa la gaar." "Beri damba nooga dhig." Mashquulba mashquula igu furnaa. Hadda hindhaha hoostooda xataa way khaladay. Arag, arag ishaan, arag say ka dhigtay. Anaa saxay markii dambe, waa caawinaya, laakiin xoogaa adiga miska xuma. Idinkana boqol, ani 50% aan siiyey, idinkana waxaa siisiin idinka waa ma fahanteen. Boqolkiiba hee 50 aan siiyey. Idinkana insha Allah habaryaal, abtiyaalo, yaa eediyaalo, kulli idinkana wixii ii sheeg adiga aad soo siinaysiin dhibcooyin idinka waay, laakiin ana 50% aan siiyey, 80% xataa ma siinin. Maxaa yeelay sunayaasha bes ayay anfacay, inta kale ima anfacin. Ugu dambeyntii sidaasuu kusoo baxay marwada, saasaa laga dhigay asxaabe. See tihiin yaa saaniigu yeelay? Maasha Allah, saanuu kusoo baxay makeupkii ugu dambeyntii. Xinahana waa ujeediin, yaa kaale iska arag. Asxaabteeda qaaliga, maanta waa la igu baashaalay. Horta xinaha maasha Allah waa ka helay, si qurux badan ayay iigu saartay, kheyr sii gabadhayda. Laakiin makeupka way igu ciyaartay, idinkana waa ujeediin wax meeshaa nuurooy ma ujeedi, laakiin alxamdulilah halaanba hadday taqaano. Wallaahi aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya, inkastoo 5 kiilo dhoobo la i saaray. Nolosheeda makeup saan layguma ciyaarin. Soo dhawow habaryaal, salaan adigana Selma, soo salaan habaryaal.
Waa idin salaamay dhammaantiina. Maanta makeupkan kasoo sheekay aan hooyo u mariyey, see waaye? Commenti kusoo qora.
Aniga xinaha wuu i anfacay, maasha Allah. Xinaha maba waxba lagama qaban karo, laakiin makeupka xoogaa ma cajibinin. Sunyaha wuu i cajibiyey, laakiin meelahan kale habaryaala noo garqaadaa iyo abaayooyin iyo eediyaal iyo yaa gabadhayda. Boqolkiiba meeqa u qoreysay? Ani boqolkiiba marka waa kaasaahe, babaradba ha ii ahaato, maasha Allah, yacni ma xuma, laakiin aniga xoogaa 50% aan siiyey. Idinkana insha Allah waxaad siinaysiin idinka waaye, like-ta iyo share-tana
waa dhankiina.
Waxaan iiga tegaynaa Assalaamu calaykum iyo waraxmatullaahi iyo cilaankeena.
kheyr badan. Bye bye.